Aan kusoo gobay qisa yar. Waxaa jirtaa la mawlid kale oo kale marka ay jiro, muramadana wuu iska yari jiraa, mogtahay, qolo oo rabbi salli qaadaysa oo mawlidkooda iska wata, yaa mid dhallinyaro ah yaa intuu u imaado wuu radiyey: "War meesha sallina kuma haysaane, nooga ka leexdin meesha." Midaa iska ooyey kuwii oo mawlidka akrinaya. Waxaa li: "Sheekh, maxaa u oyse?" Wuxuu: "Cunugan yar haddaan dhib iguma haayee, waxaan loo inahay ma taqaanaan kan naarta in la geen waaban ogahay. Aakhara markii naarta loo diro, nabigaan dhaqaana naxariis badnidiisa iska daayay inuu dhahan ka yaabaa." Waxaan kaloo soo qaadanay bishan Rabiicul Awal la dhahaa, laakiin Soomaalidu waxay u yaqaanaan bishaan bishii mawlidka. Waa taan hadda lahaa, war bishaan mawlidka marka la gaaro, Soomaaliyey, maxaa looga dhigay bishii khilaafka? Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu u yimid dadka inuu mideeyay ahayd. Marka bishii uu dhashay, marka waxaa la rabay inay noqoto bisha midaynta ummadda, oo siiradii intii la akriyo, wixii taariikh lasoo akriyo, wixii isjacayl dadka dhex maray la akriyo, dadki la isu soo dhoweeyo, laysa jeclaado. Laakiin mana dhammaato. Haddana haddii xataa la dhihi lahaa mas'aladan sanadkan horta aan meel saarno, war arrintaas maxaan ka dhahnaa? Saasaan ka dhahnay. Ma samaynaynaa arrimaha oo la sameeyo muxaadarooyinka ama ixtifaalaadka? Ma ayaynan samaynaa, iska dayno. Ma dhici kartaa in saas ay loo gooyo? Ma dhici karto. Dadku way kala samaysmeen, ra'yigoodu wuu kala samaysan yahay, qof walba waxbuu ku qanacsan yahay. Suurtagal ma aha marka kuwan aan tirtira oo sida ra'yiga adig kula ah aan kulli ka dhigaa, suurtagal ma aha. Dhankan kalena kuwan kalena lama tirtiri karo. Adi marka kala celiya, see yeelaya marka sanadkaas ma is hortaagnaanayna? Marka mawlidku waa la dhigi karaa, lama dhigi karo, waa la dhigi karaa, lama dhigi, maan ku haynaynaa? Ma waxaa inay meel waxaa rabaa in meel laga gaaraa la rabaa. Waad sheegtay sanadka horaad sheegtay, haddaad xataa aad ra'yi ahaan qabin, soo ma ah? Sanadka hore waxaa dhahday lama dhigi karo, bes wuu kugu filanya, intaa ku jooji. Sanadka ma haddana kusoo celinay lama dhigi karo, lemaa ku hayne, waaba sheegatay, ma iska dhaaftido. Kan kale soo ma aha, waa la dhigi karaa, maba isweydiinayo, waa la dhigi karaa, maba taagnaba, si ficiluuba u dhigaayaaba, hawsha u haystaaba. Haddaad dhahdo lama dhigi karo, ma kaa yeelaayo. Adaa weligaa wax sheesheegaysa ma ogiye, maba ku maqlaayaba. Hayo, xalkeena marka maxaa xala? Marka bishani ma aha bishii iskhilaa. Nabiga soo ma jeclin? Ahaa. Yaa nabiga jeclayn? Ma jiro. Kulli waan jecelnahay, soo ma ahaa? Habka aan u muujinayna jacaylka, kan dhahayo maalan xaflad lama qaban karo, ogaada, haddii la weydiiyo maxaad u diidan tahay in xaflad la qabto, in aan diido aan nabiga ku jecel u taagan yahay, xumaanba kama asaga. Diidmadan arkay sidaan diidaayo, waxaaban u diidoyaa uu ku leeyahay jacayl aan nabi u qabo. Haye, adna maxaad u dhigaysaa? Waxaan u dhigayaa nabigaan jeclahay. Labadiina nabiga ma jeceshiin? Haa. Nabigu wuxuu idin dhahay, haye, hal isjeclaado mu mise hal islaayuu dhahay? Hal isjeclaadu dhahay nabiga. Wallaahi laa tadkhulu ljannata, nabigu wuxuu dhahay, wallahi aan ku dhaartee janna inaydan gelin xataa tu'minuu, ilaa iimaan laydinka helo. Walaa tu'minuu, iimaanna ma lihidin laydinkama helaayo, xataa taxaabuu, ilaa iska jeclaataan. Jannadii iimaanku way ku xihan tahay. Iimaan haddaad sheeganayso muxuu keenayaa? Iimaan maxaa la dhahaa? Ilahay baan rumaysanahay, rasuulkaan rumaysanahay. Haye, ilahay ma rumaysan tahay? Haa. Rasuulka ma rumaysan tahay? Haa. Qofkii Ilaahay iyo rasuulka kula rumeeya waa inaad jeclaato. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waaladiina aamanuu. Marka ilaahay, rasuulkiisa, waladiina aamanuu ayaa wilaayada isle ayaad isku sokeeyatiin. Waladiina waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Marka horta taasna waa saase, arrin aan dhammaanaynin yaan waqtiga la isaga qaadanay. Maxaa inoo dan ah? War adi ra'yigaaga hayso, adna hayso, laakiin wax ka weynaa inaga dhexeeya, islaamnimo weyn ina hal muxaadaro aan isku khilaafnay yaynan ku kala tegin. Imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray, qofka haddaad aragto oo uu gefsan yahay oo khalad uu galo, khaladkaad nacaysaa ma ogaya, qofka ma nacaysid. Khaladka lee nac adiga, laakiin qofka ha nicin. Laakiin innaga Soomaali maamahay noo soo dhejiyeen, waxay dhaheen qori iyo qiiqiisaba waa la isla tuuraa. Qori maanahay annaga, dadaan nahay, dadka in la wada tuurine. Waxaa la rabaa khalad qofkii aad ku aragtid, khaladkaad neceb tahay, laakiin qofka shaksiyan ma necbid. Waa sida dhakhtarka oo kale. Dhakhtarka maxaa la yihahda? Dhakhtarku markuu bukaan u imaado, qof xanuunsan, yuu la dagaalayaa oo uu neceb yahay? Bakteriyada iyo cudurka iyo waxa qofkan ku jira ayuu la dagaalaya oo uu ka bixinaya. Ka waran hadduu oo qofka xanuunsan oo beeshinka ah ul hadduu kala daala, ka waran? Waryaa, maxaad usoo xanuunsan? Tug baa tahay. Ani malaria ay qaniinta, ani maana isxanuuji. Mar dambe adoo qadhaysan ima imaan kartid. Saas war maa moog tahay? Marka adi waxaa lagaa rabaa adi cudurka la dagaal oo cudurka ka bixi qofka. Marka jahliga iyo aqoon darrida dadka kala dagaal, laakiin qofka waa walaalka, waa Soomaali, yacni isfaham la'aan ayaa jirta. Dadka ha nicin adiga, shaksiyadda qofka ha nicin, laakiin waxaad nacdaa bes wixii xun oo qofka uu samaynaayo.
Saas Nabiga sal lla ly slam mar waxaa dhacday Khaalid bin Waliid radi allahu canhu qolo uu markaa u malaynaya inaysan muslim ahayn ayuu weerar ku qaaday. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan beri ka ahay mimaa sanaca Khaalid." Wuxuu yidhi: "Khaalid waxa uu sameeyey ayaan beri ka ahay." Muuna dhihin Allah beri waxaan ka ahay Khaalidaan beri ka ahay, muuna dhihin. Khaalid beri kama aha. Khaalid waa saxaabi jaliila, waa saxaabigiisii. Laakiin falkan ka dhacay ee asna uu si u arkaayey ayaa wuxuu yidhi: "Allahuma innii barii'un ilayk mimaa sanaca Khaalid." Khaalid wuxuu sameeyey ayaan beri ka ahay aniga, ee Khaalid beri kama ah. Marka waxaa laga rabaa wixii xun lee beri ka noqo adiga, laakiin shaksiyadda qofka waa walaalka, waa muslim. Inta aad isku waafaqsantihiin ayaa ka badan inta aad iskhilaafsantihiin. Soomaali had buug iyo qalin haddaan qaadno dhan soo tiriya inta aan isku waafaqsannahay iyo intaan isku khilaafsannahay, waxay noqonaya boqolaal. Inta la isku waafaqsan yahay, inta la isku khilaafsan yahay in yaray noqonaya. Midaa wuxuu si u fahamsiiyey warqad intuu soo qaaday A4 ah yuu dhibic yar dhexda qalinu ku sameeyey. Markaasuu intuu u kala fiir dadka wuxuu yidhi: "Maxaa idiin muuqda?" Dadkii dhan waxay wada dheheen dhibicda yar ee qalinka uu ku wareejiyey meeshaas dhibicaa ku taalla oo ay dheheen. Wuxuu yidhi: "Waxaan idin weydiiyey, dhibicda yartaa maxaa idin tusiyey? Warqadda cad ee bada'an maxaa u arki weyseen? Halka dhibicle maxaa idin tusinaya?" Marka dadkeennu waxaa waaye A4-tii badnayd ee ballaarnayd ee caddayd ee nadiifta ahayd, qalinka inta yare dhexda looga qoray ee dhibicda eh intaasay arkaayeen. Markaas A4-tay jeexjeexaayeen. A4-ta ha jeexjeexine, correction pen intaad keenta inta madow ee meesha ah intaas ka tir, warqadiina ha inoo wada caddaad. In la isfahmaa loo baahanyay marka oo aan dadka la islam. Wahaa kada waxaa kaloo soo qaadanay nabiga sal ly slam ammaantiisa. Yani Ilaahay baa ammaanay oo ammaanta oo ah aad fiican tahay, hawl baad qabatay na wuu ku ammaanay. Sida muuqaalka uu samaysan yahayna yani Ilahay wuu ku ammaanay. Oo waxaa ka mid a maalan qoraxda, Ilahay wuxuu ka cabiray inay tahay siraajan muniiran, iftiin. Nabigana maxaa la yidhi? Ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Yani siraajaa tahay, iftiinaa tahay. Nabiga asaga ayaa is ammaanay oo wuxuu yidhi: "Anaa sayidu waladi aadama walaa fakra." Bini aadamka oo dhan anaa oday u eh, sayid anaa u eh, walaa fakra, faanna igama ahan, Ilaahay baa iga dhigay, Ilahay baa ka dhigay. Asxaabtiisaa ammaanaya, dadkii ka dambeeyaa ammaanaya, layskuma hayso. Hal arrin buu nabigu diiday oo ah: ha iigu xadgudbina sida kirishtaanku ay Nabi Ciise ugu xadgudbeen oo kale. Su-aalaa meeshaan imaanaysa marka: kirishtaanku maxay Nabi Ciise ku sheegeen? Mar waxay dheheen isagaa Ilaahay ah oo Ciise naftirkiisaaba Ilaahay ay dheheen. Marna waxay dheheen waa wiilkii Ilaahay. Nabig wuxuu: "Laa tadruunii kama adrat الnasaara ibna Maryam, fainamaa ana Cabdullaahi wa rasuul." Ana addoon Ilahay baan ahay. Marka maxaa la diidayaa? Kamaa sidii hadda innaga Soomaali ma ku aragteen qof Soomaaliya oo la soo taagan Nebi Maxamed waa ibnullaahi, waa wiilkii Ilaahay? Qof dhahay ma aragteen? Ma jiro. Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmuddalib ilmaha la baraa, asagaa Ilaahay ah qof dhahay ma aragteen? Ayagoo kirishtaanku waxay dhaheen Nabi Ciise waaba Ilaahay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu. Waxay dhaheen Ilaahay waaba Masiix baaba Ilaahay ah. Markaasaa aakhare marka la tago, nabiyadoo dhan oo taagan, keligii lasoo qabta Nabi Ciise oo banaanka lasoo istaajiyo, yaa waxaa leeyahay: "A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanak maa yakuunu li an aquula maa laysa lii bixaq." Ilahu anigu ma dhihin. Oo maxaad ku tiri? Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llaha rabbii wa rabbakum. Aniga tawxiidaan u sheegay bis. Marka weli ma aragteen qof Nabi Maxamed Ilaahay dhahaya? Maya. Taas marka mar hadday saas tahay, imaamka Buusiriga oo qasiidooyinka nabi ammaanka alifay hadaladiis waxaa ka mid wuxuu dhahay sida xadiidkan isagoo sheegaya: "Dac madactu nasaara fii nabiyihim." Kirishtaanku wixii nabigooda ay ku sheegeen nabiga ha ku sheegin, oo Ilaahay waaye ha dhihin, Ilaahay baa dhalin ha dhihin. Dac madacati nasaara fii nabiyihim. Intaa haddaadan dhahaynin waad ammaani, soo maaha? Intaas kadib, dac madacati nasaara fi waxkum bimaa shi'ta fiihi madxan waxtakimi, wansib ilaa daatihi maa shi'ta min sharafin, wansib ilaa qadrihi maa shi'ta min cidami, faina fadla rasuuli illaahi laysa lahu xad. Fadliga nabiga meel ku dhammaada male. Fa yucrabu canhu naadiqun bifami. Qof af ka hadla hadduu yidhahdo A to Z nabigu suu ahaa baan ugu ammaani, ma uu gaari karo, ma dhammayn karo. Maxaa yeele Ilahay baa wuxuu yihi: "Wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima." Fadliga Ilaahay korkaaga nabiga uu saaray wax dhow ma ah. Muxuu ku soo gebagey? Wuxuu yidhi waa sida loo baahan yahayna, fa mablaqu lcilm, cilmigu wuxuu ku dhammaanayaa nabiga markii laga hadlayo muxuu yahay nabigu, si aan loogu malayno sida kirishtaanka oo kale inaan Nabi Ciise oo kale ka dabageynayno, si aan loogu malayno, wuxuu yihi: "Fa mablaqu lcilmi annahu basharun." Nabigu waa bashar, malag ma ah, malaku Jibriil oo kale ma ah, hooyi iyo aabba ayaa dhalay. Annahu basharun, laakiin bashar oo maxaa ah? Wa annahu khayru khalqi illaahi kullihimi. Khalqiga Ilaahay ayuu u khayr badan yahay. Intaas yaa dood ka qabo ay dhibaysaa? Waan isku wada waafaqsannahay inuu yahay bashar wa annahu khayru khalqi illaahi kullihimi. Maxaa yeele Qur'aankaa saas dhahay: "Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid." Mar hadday saas tahay, Maxabo iyo isjacayl iyo walaaltinimo waa inay inoo keento bishaan oo aanan waa bishii nabiga u dhashay. Nabiguna wuxuu la imaaday isu imaanshaha dadka isjeclay. Xataa mararka qaarkood waxaa dhacaysa nabiga xilligiisii laba qofaa yaa iskhilaafaysa oo ra'yi kula duwanaanaysa. Mid markii la fiiriyo ra'yigiisa nabiga xaggiisa midaa jira, midna xaggiisa ma jiro. Waa la isku kulaanayaa, in la isku dhacaa laga yaabaa. Marka nabigu isagoo og dhibka ay leedahay muslimku inuu isku dhaco, midka asaga xaggiisa jiray ayaa xaq ku taagane hal islaay ma dhahayo. Tusaale ahaan markii xadiidkii ifkiga uu dhacay oo Umulmu'miniin Caaisha lagu been abuurtay, yaa waxaa dhacday nabiga markii muddo uu joogay ayuu maalin istaagay masaajidka. Wuxuu yidhi, yaa iga qabanaya nin idinka idinka mid ah oo dhibkiisu uu reerkayga soo gaaray? Wallaahi reerkayga khayr waxaan ahayn inaana ku ogeyne, qofkaas yaa iga qabanaya? Waxaa istaagay saxaabigii jaliilka ahaa Sacad binu Mucaad. Markaasuu, rasuulka Ilaahayow, ninkaas aad sheegayso haddii qabiilka aniga aan ka dhashay ee Aws hadduu yahay anaa kaa qabanayo, hadduu qabiilka kale ee Khasraj la yidhaahdo uu ka dhashayna adaana amraysid, amarkaagaana ku qabanaynaa ee yaan kaa qabanaa. Saxaabi kale oo Sacad binu Cubaada la yidhaahdo, meeshana mogtahay ifkigaas waxa wadwaday waa taqaanaan, waa Cabdullaahi binu Ubay ibnu Salool, ra'iisulmunaafiqiin ayaa arrintan wadwaday. Ra'iisulmunaafiqiinka reer ahaanna waa Khasraj, Aws ma ah. Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool waa Khasraj. Nabigu markuu yidhi marka saas, Sacad binu Mucaad soo si fiican uma hadli, ma dhihin hadduu reerka naga yahay Aws hadduu yahay anaa kaa qabanayo. Waa raganimo, qof walba reerkiisa qofka xun inuu qabtaa la rabaa. Hadduu reerka kale yahay, ilaan reerka haddaad iska aadda moogtahay aniga diintaan ilaalinaya ee waraa maxaa wixii waa qabiil, qabiilkay yaa isku kacay. Marka wuxuu yidhi reerka kale hadduu yahay adaana amraysid, iskama aadayaan, adaana amraysid, amarkaagaana ku qabanaynaa. Markaasaa waxaa istaagay Sacad binu Cubaada, hada saxaabi aljaliil. Markaasaa wuu og yahay mogtay Khasraj inuu yahay ninka oo hawsha wada. Sacad bin Mucaad u jawaabay, wuxuu yihi wallaahi inaadan far saari karin, waxaad og tahay waxaa saa uga hadlayso inuuna reerkiina ahayn. Markaasaa guux baa meesha ka dhacay. Sacad binu Mucaad baa usoo jawaabay, wuxuu yihi oo adiga saa u hadlayo, wallaahi inaka munaafiqun tujaadilu can almunaafiqiin, munaafiq waxaa tahay munaafiqiinta u doodaaya. Fakaadat fitnatun an taqac, waa la isku boodi gaaray, reeraa loo kala safan gaaray. Nabigu mimbarkuu saaran yahay. Haddaad fiiriso mowqifkaas, yaa in garab la siiyo mudan? Sacad binu Mucaad oo nabiga difaacayo le, nabigow adiga nafar anaa qabanayne, muuna dhihin hadda ha la qabto, maxaa yeele waxa islaynaya waa un dadkii. Wuxuu yidhi dhaaf kala jooga, asagoo loo jeedo munaafiqii waxa uu samaynaya si ayna fidna dadka uga dhex dhicin ayuu celinaya. Marka taas maxay kutusaya? Nabigeena sal Allahu alay wasalam ma uuna jeclayn haba yaraatee dadka dhexdooda. Munaafiqa Cabdullahi bin Ubay bin Salool oo munaafiq ah oo loo jeedo yaa waxay dhaheen asxaabta qaarkood, yaa rasuulka kan maan dilno wuuna dhibee. Wuxuu yidhi kan lama taabanaayo, waxaan ka cabsanayaa haddaan taabanno dadka bannaanka inaga eh inay dhahaan Muxamedun yaqtulu asxaabahu, Maxamed asxaabtiisuu laynaaya. Marka dadku inuu munaafiq yahay ma ogey, saxaabiya iyay u haystaane dagaal sokeeya oo dhexdeenna ayuuna dhaafu dhihi jiray. Markuu dhintay Cabdullahigaad ujeedaan saas eh, wiilkiisaa u imaaday oo wiil fiican aha. Wuxuu yidhi odaygu wuu dhintaye, qamiiskaaga isii aan karfan uga dhiga eh. Markaasuu siiyey, orod karfan uga dhig yidhi. Naxariista nabiga sal lla waa ninka hadda ibnu waxaasoo dhibaataa geystay. Markaasuu markaa diyaarsan iisoo sheeg, marka kaalay ku tuka waan diyaariyey. Sayd Cumar ay ishayn waaye, wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, calaa caduwillaahi tusalli, cadowgii Ilahay miyaad ku tukanaysaa? Saa arkay noo galay oo ummadda isku diray oo saas ah. Markaas wuxuu yidhi Cumarow dib iiga bax, Ilaahay khiyaar ayuu igeliyey oo wuxuu yidhi ama u dembi dhaaf dalab ama ha u dembi dhaaf dalben, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Saasaa Ilahay wuxuu yidhi ama u dembi dhaaf weydiin ama ha u weydiin, kolley lama dhaafaayo. 70 mar haddaad dhahdo Ilaahay u dhaaf, Ilaahay u dhaaf haddaad dhahdo, Ilaahay uma dhaafaayo. Nabigu wuxuu yidhi haddaan ogahay 70 haddaan ka badiyo, illa hadda waxaa leedahay in tastakfir lahum 70 mara leela dhahay moogtahay, haddaan ogahay haddaan 100 inaan ka dhigo, 100 inaan ka dhigo dembiga in loo dhaafo haddaan ogahay 100aan uga dhigaa si dembiga loo dhaafo. Fiir, waa munaafiq aad ogeydeen nabigu saas leeyahay. Qur'aanaa soo de waxaa laha ku tukanaya kan kulligu tukadame, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri, waa laga celiyey. Laakiin nabiga sal ly slam naxariistaasu lahaa. Aan kusoo gabay qisa yar waxaa jirtaa la Mawlid kale oo kale marka ay jiro, muramadana wuu iska yara jiraa, mogtahay, qolo oo rabbi salli qaadaysa oo mawlidkooda iska wata, yaa mid dhallinyaro ah yaa intuu u imaado wuu radiyey: "War meesha sallina kuma haysaane, nooga ka leexdin meesha." Midaa iska ooyey kuwii oo mawlidka akrinaya. Waxaa li: "Sheekh, maxaa u oysi?" Wuxuu: "Cunugan yar haddaan dhib iguma haayeen, waxaan loo inahay ma taqaanaan, kan naarta in la geen waaban ogahay. Aakhara markii naarta loo diro, nabigaan dhaqaana naxariis badnidiisa iska daayay inuu dhahan ka yaabaa." Wy waxaan la oynahay waxaa nabiga naxariistiisaan aqaanaaye, wuxuu dhihi doonaa iska daaya, taasaan la oynayaa wy. Marka nabiga sal alla alay slam naxariis badnaa. Waxaa la rabaa marka naxariistaas inaan isugu naxariisano oo nabiga aan isla jeclaano, oo yacni qof muslima uurka inaad xumaan ugu qaaddo waxaad ka faa'iidaysa male, wax ay kuu taraysa male. Maxaan ku ducaysanaa? Walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Marka alghilu oo qof mu'min aad u hayso wax uu kuu taraayo male. Haddii wax ka hadlaysan yahay, adiga ma xisaabinaysa, Ilahay baa xisaabinaya. Malaa'ig ayaa joogta oo shaqadooda ay tahay wixii khaldan inay qoraan. Adiga booska malaa'igta maxaa u istaagee? Malaa'igaaba ka qorayse wixii ka khaldan. Adiga laguma dirin. Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Ayaga looma dirin inay soo waardeeyaan. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun aa joogta. Marka isnabadgeliya, wixii laysku khilaafana Ilahay wuxuu yihi: "Allahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaamati fii ma kuntum fiihi takhtalifuun." Ilahay baa idinkala saari doona wixi aad kala duwantihiin. Qul illaahuma faadira asamaawaati waalardi caalim alghaybi washahaada anta taxkumu bayna cibaadika fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun. Intaas ma isku simi karnaa marka inaan halkaa u rarno oo intaan isdayno? Ilaan ra'yiga haddii la kala qaadan waayo, maxaa la isku samaynaa? War adeerow, sidaada aho, adna sidaada ahow. Allahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama fii ma kuntum fiihi takhtalifuun. Halkaa in lagu kala baxo. Inta ka horaysana wax weynaa inaga dhexeeya, islaamnimaa inaga dhexeysa, waddana inaga dhexeeya, ummadaa inaga dhexaysa. Wixii aan isku khilaafsannahay aan isugu cudurdaarno, wixii aan isku waafaqsannahayna aan isugu kaalmayno, garab aan isku siino. Sal allahuma calaa nabiyina Maxamedin wala sahbi ajmaciin. Ilahay tawfiiqadana waafajiyo ummaddeena meel ay joogtaba, Allah ammaansado. Inta gudaha ku dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado. Inta banaanka naga soo codsanaysa, carruur baa nalaga qaadanaya, carruur baa si naga noqotay, ayagana Ilahay u kaalmeeyo, carruurtooda Allah u badbaadiyo, diinta Allah ugu sugo. Intayna gudaha ku jirna colaadda iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka cuduradana Allah inaga kor yeelo. Sal allahuma calaa nabiyina Maxamedin wala sahbi ajmaciin.